Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warkayaga caawa waxaa ugu dooroon xadhigga xukuumadda ay ku hayso dhalinyarada beesha Subeer Awal oo weli halkiisii kasii socda.
Waar waxaan la hadlayaa ciddan ka dhashay ee Allow sahalka ahayd Sacad Musow. Annagu inu ku daalay, wallahi waanu daalay. Waxa weeyaan dhegihii Ilaahay waaniyaana waansan. Ininkiibuu Ilaahay isku kiin soo jeediyey, ilaa habrihiinni, ilaa odayaashiinni, ilaa hablihiinni, ilaa inamadiinni. Intaana cid kale inii jawaabin, ininkii baa layskiin tusay. Markaa subax walba kusoo kici mayno qof baa la xidhay. Hala ininka wada buuxiya jeelka ilaa kuwa hadlaya.
Iyo qaar ka mid a bulshada oo siyaabo kala duwan uga falceliyey xadhiggaas lagula kacay dhalinyarada. Maayirkii hore ee magaalada Burco, Maayir Muraad, oo ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada bari.
Ninbaa wuxuu ku heesay: daanbari adoo yaal cirkoo dowle ka onkoday, beeshoo ah dowraac adna awrtu dabarli'i, intay kaaga daateen labadaada aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameer hayn, reerkii kaa docguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kala ogaada.
Iyo qaar ka mid a cuqaasha beesha Habar Jeclo oo taageeray shirkii uu ku baaqay suldaanka guud ee beeshaasi.
Iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay magacowday safiir buuxa ama safiir idman oo dalka Israa'iil ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise le kusoo dhawaada, daawadaya.
Intayna barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanaa channelka inaad subscribe saartaan, muuqaaladana share gareysaan, sii fogeysaan, like-ta iyo share-tana aada noogu roonaataan, wixii fikir iyo faalladana aad xagga hoose noogu qortaan. Soo dhawaa Cabdishakuur Faarax Salabaan. Waxaynu maanta ku bilaabeynaa, waxaynu ogeyn in la xirxiday qaar ka mida dhalinyarada ama aan idhaahdaba ee beesha Subeer Awal oo goosha Isaaq ugu dambeysay. Maantana sida wararku sheegaya waxaa la xidhay wiil isaguna dhalinyaro ah oo public figure ah oo dadka mediaha ka hadla ah oo la yidhaahdo Suldaan Iskabajiiro lagu naalayso, iyo nin kale oo isaguna ahaa ilaaladii Maareeye Maxamed Cali Daarood. Dhalinyarada maxaa iyagana lagu haystaa, lagu xirxiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan kariim. Dhalinyaradaasi sida ay inala wadaageen ninkii loola jeeday Maxamed Cali Daarood, oo siduu xilka uga degayba aada moodeyso in cadaadis siyaasiya la saaray, ayaa inala wadaagay in la xidhay sarkaal ka mid ah sarkaaladii ilaalada u ahaa ama bodyguardka u ahaa. Wiilkaa waxaa la yihahdaa Mubaarak Irani, saraakiishii ilaalada u ahaa Maxamed Daarood buu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la xidhay oo la sheegaya isaguna wiilkan oo ka tirsan ciidamada sirdoonka iyo ninkaa yar aad sheegtay ee dhalinyarada ahaa ee la yidhahdo Hebel Iskama Jiire oo isaguna ahaa dadkii baraha bulshada meelaha ka hadli jiray. In caqli wanaagsan maahayn, wuxuu ahaa dadka dee meelaha sida caruurnimada uga hadla. Marka horta xukuumaddu iyadaa mucaarad isugu filan. Iminka barnaamij dhan oo East Africa iyo aqoonsiga Somaliland aan kaga sheekeyn lahaa ayaa ii diyaarsanaa. Local bay nagu mashquulinaysaa xukuumaddu. Ma aha inuu waxyaabo yarar oo dadka shacabka Somaliland kala jebinayo oo midnimada Somaliland luminaya inuu ku meeraysto. Wax weyn baa wanaagsan oo in dee magaranaysaa wasiirku uu ku meeraysto oo dee dowladnimada iyo sirdoonka Somaliland wax ka taraya. Laakiin waxaad moodaa halkaa in la darjiiray. Iminka dhalinyaro badan oo bulshada ka mid ah ama deegaankaas ayaa kacsan, u arkay in dadkoodii la beegsanayo, la dabagalay, qaybo kamida la hadlay, dadka baraha bulshada ka hadlay. Markaa ciidamada booliskuna warbixin bay ka soo saareen ninkaas sarkaalka la yihahdo Mubarak Irani. Waxay yidhahdeen ninkaasi wax siyaasiya uma xidhna. Sida warbixintan laynagula wadaagay, waxay ka sheekeeyeen inuu u xidhan yahay anshax ama discipline ciidan oo sarkaal laba xidigoola ah aan loo ogolayn inuu ilaalo noqdo.
Sababta ku noqday waxay isagoo laba xidigla ah?
De horta anugu maan arag qodob diidaya in kabtan iyo laba xidigoolaba ay noqon karaan bodyguard. Ciidanku hadday hayaan tafaasiisha ayaga inala wadaagaya. Laakiin waxa ugu weyn
Shaqadu waa mid marka hore ciidanku ku igmado oo taliyahaagu ku igmado iyo mid aad adigu si dirto dee, soo maha?
Si wacan.
Maadaama ninkani darajo leeyahay, maxaa geeyey booska inuu ilaalin noqdo? Ma haddaanay dowladduba ku ogeyn, ilaa ciidan buu ka tirsan yahay oo.
Horta iyagu say udhigayaan iminka waa xadhig siyaasiya buu u xidhan yahay Maxamed Cali Daarood. Isagu wuxuu u dhigay in ciddii allaali ciddii kasoo ag muuqataba la xidhayo.
Iminka intaa qof, afartaa qof ayaan kuu sheegay la xidhay, afartuba gruubkiisay ahaayeen. Dee may ahayn, laguma haysan arrimo ciidan, laguma haysan.
Maxamed Cali Daaro isagaa dadka bustaynaya mastriyo hoos wax uga dhiibaya oo odhanaya hadla, maadaamaan xilkii ka tegay iminka fasax baa tihiine. Ila marka horeba dhalinyaradan hadday isaga ku ixtiraamayeen xilka, maalin markuu wiig maqnaa maalin dhalinyarada iyo wixii taageersanaa wadaa bilaa bulshada ka qayliyaanba soo markaa ma ahayn inuu markana fangaraynayey, markii horena fangaraynayey.
Horta mucaaradadu ha u arkin dee inay wax dowladnimada kasoo horjeeda tahay. Mucaaradadu waa wax dastuurka ogolyahay, shacabka Somaliland uu ogolyahay. Mas-uulka dowladda ee kartida haddii dowladdu haysan kari weydana, dee mucaarad uu ku noqonaya. Macnaheedu ma aha mucaarada ma noqon kartid, xukuumaddu carjuuqa dadka kuma odhan karto, dadka saa looma lama dibayn karo.
Dee Mucaaradnimaduna ma waxa weeyaan haddaan wax waayana waxbaan ciideynaya, markaan wax helana waan aamusnaanaya, taas iyaduna dee ma aha, soo maha?
May mabdana way noqon kartaa. Maxamed Cali Daaro doorta isagaa iscasilay iminka, xilkii laga eriyay inagu mayna arkayn. Hadduu iscasilayna qofku fikirkiisa siyaasiga ah isagaa u madax bannaan. Marka xukuumaddu waxaan cadaawad weyne ku jirin inay cadaawad ka abuurto ma aha. Iminka sheekadu waxay u egtahay mid deegaan lagu beegsanayo, muuqaal deegaan baa loo yeelay.
Laakiin deegaanka Cabdishakuur laftirkiisa kala qaybsan oo qaarna taageersan yihiin xadhigga dhalinyaradan.
Waa kuwa iminka kuwa qaybsanay kale ee qaybta kale kasoo Waay.
qaarna kasoo horjeeda. Sida marwada fanaanada weyn ee la yidhaahdo Saare Halgan oo kale, ninka isaguna public figure ka ee Aadan Cabdi Ciidlo oo kale, dad badan oo social media ka hadloo caana oo dee deegaankaasa ayaa waxay taageersan yihiin in dhalinyaradan iyo wixii kale ee qaranka dembi ka galaba la xidho, sharci la mariyo, sidaynu hadaladooda ka arkaynay. Qaar dee u hadlayaana way jiraan oo kasoo horjeeda. Marka deegaanka laftirkiisa waa kala qaybsan, soo maaha, oo wixii khalada dee arkaya.
Waayo, xukuumadda dee ma ku filan tahay intaas inta u hadlaysaa? Horta qofka fikirkiisa siyaasiga iyo aragtidiisa siyaasiga xaq buu leeyahay, sida qoladanba inay wax mucaaradana xaq ugu leeyihiin. Qoladaa kalena lagu colaadsan maayo inay dowladda la dhinac noqdaan ama taageeraan xukuumadda, yaani dowladda odhan. Qarannimada Somaliland wixii kasoo horjeeda inagoo dhan baa kasoo horjeedna, taa ka labalabayn mayno. Laakiin hadduu qofku xukuumadda wax ka sheegay ama dhaliisha xukuumadda sheegay, macnaheedu maaha inuu dowladda mucaaraday. Waxaan leenahay markaa qoladaa hadlaysa maxaa loogu dhaafi waayey haddii la ogyahay dadku inay aragti u kala duwan yihiin oo qolana xukuumadda taageerayso, qolana kasoo horjeedo? Dee inay xukuumaddu intaa ku dhaaftay dadka deegaanka, waan la beegsan qofkii dhaliil qaba ee kasoo horjeesta xukuumadda.
Waayahay, su-aasha ku xigtaynu u gudbaynaa.
Waaya.
Maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Muraad, wuu hadlay, arrimo badan buu ka hadlay oo abaare ayaa ka mid yihiin. Hadalladiis maxaa ka mid ahaa?
Maxamed Muraad waa u mahad celinaya. Waa dadkii siyaasiyiinta dhabtaa ee iminka dhiifka ah ee ku hadhay beesha iyo deegaanka Habarjeclo ama Burcaba guud ahaan ama bariba. Innaga Burco waxaynu naqaanaa qofka garaafkiisa kor yaro kacay, golo deegaan hadduu galo uu kasoo guuraa, maalinta laba isugu beeganto. Wuxuu yidhahdaa Hargeysa u yaqaana inay nolol weyni taallo, oo yidhahdaa carruurtan iskuul u doonanayaa iyo meelo shaqooyin yaalaan iyo waxbaan raadsanayaa buu dhahaa. Laakiin ninkaasi Hargeysa hadduu yimaado xitaa 3 casho wax ka badan ma joogo. Oo dadkii asalka ahaa ee markaa Burco 9kii sane ee uu maayirka ka ahaana wax weyn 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 buu ka qabtay. Waxaa kuu caddaynaysaa maayir ka dambeeyey oo 3 sano xiriir oo fadhiyey ma jirin. Ragnimada iyo kale adaygu waa intuu 9ka sano ku fadhiyey. Maantana inta uu ka hadlay waa run. Wuxuu yidhi ictiraaf kuu noqon maayo dadka biyo. Dee waa run. Iyadoo berigii qaxoontiga ayaa wax laga sheekeeya, iyadoo la gaajoonayo oo dulcad la joogo oo dadku gaajo waxaan kuu laalaaban yihiin, ayaa sheekh imaamkaasi qur-aan ku akhriyey, dadkii qur-aan ku akhriyey iyadoo wax la cunaba laleeyahay. Nin baa halkaa kasoo hadlay oo eegay buu saa u eegay, markaasuu waar sheekhow, dadku qur-aan uma baahnay, waxay cunaan ayay u baahan yihiin. Ictiraafku dadka biyo u noqon maayo. Wuxuu ka jawaabay baaqii Ramaax ee ahaa dadkii wax alaali wax lagu soo dhiibay ma jiraan. Xukuumaddii dhammayd gobolladii bariga oo abaartii ugu badnayd ka jirto, abaar way dhaaftay iminka, xaalad halisay maraysa oo dadka xitaa biyaalaa yihiin, ayaa 400 oo booyadood iyo 300 oo booyadood leeyahay xukuumad baa soo dhiibtay dhammayd. Guddi abaaro wax gaarsiisa maynaan arag. Dee markaa inuu bulshadiisa kiciyo oo hormuud u noqdo, yidhahdo war ka kaco, idinku isku tashada.
Laakiin Cabdishakuur, aan kaa dhex gale, Beeshiisu iyadaa kala qaybsan soo maaha? Waxaynu arkaynay shir hore oo dhacay oo lagu kala kacay. Waxaynu arkaynay maanta cuqaal iyaduna shir jareer soo saaray oo baaqii suldaanka ajiibay oo yidhi waanu shirkaa waa shirkaa suldaanka ayaanu ku taageersanahay uu ku baaqay. Maxay tahay midda kale, mid kalena aan kugu dhex dare, waxaa jirta jabhad halkaa laga abaabulay. Habar Jeclo inamada yaryar ee jabhadda sameeyey haddaanay ku raacsanayn, xitaa nimankooda waxaad ku dartaa xisbiyada haysta waaweyn, maxay ku taa uga hadli waayeen, arrintaa u cambaareen waayeen? Bal su-aalaha isu kay raaci.
Waa su-aal wanaagsan. Ta hore horta haddaan ka hadlo, kala qaybsanaantaasi way jirtaa. Suldaanka guud ee beeshana dad badan oo dhinac yaacaya way jiraa. Shirkii Burco lagu qabtay waxay sheegeen in suldaanka guud soo fasaxay, haddana suldaanka guud si furan ugama hadlan ama odhan qoladaas baan Ayaan u wakiisha u xil saartay.
ayaa u wakiisha.
Baaqaasay maanta cuqaashii hadashana ka jawaabaysa. Taasi waa mid. Su-aasha kale ah, jabhad baa lagu dhawaaqay. Horta waa iska dhalinyaro nimankaas, deegaan cidlaayoo waxaan ku yiri aan cidba jooginna way kasoo hadleen. Cid ay dhaceen iyo cid ay wax ka qaadeen toonna ma jiro. Dhaliisha xukuumadda ale arrinta halkaa gaadhsiisay. Iyagu waxay ka hadlayeen waxay ahayd sheeko qaad miroobaa dad gooniya loo xidha bay lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda dhaliisha ugu weyn leh dadka inay xaliyaan oo dhex galaan ayay ahayd, laakiin 100% kuma taageersan anugu inay yidhahdaan jabhaddaanu ku dhawaaqnay. Dhaliishooda inay si furan u sheegaan. Iminka dee mayna arag cid ay dhaceen iyo cid ay meel u galeen iyo cid ay rasaaseeyeen. Waa niman meel ka hadlay uun, wuxuu hadal unbuu taagan yahay.
Laakiin hadal maxaa ku xigay dee? Inay wax sameeyaan soo maha?
May, waan kasoo horjeedaa. Ficil kasta oo ay qaadi karaan waan kasoo horjeedaa.
Maxay uga hadli waayeen guddoomiyaasha xisbiyadu, cuqaashan iminka hadlaysa, beesha Habar Jeclo dadkoodii hormuudka u ahaa, haddaanay ku raacsanayn oo aanay lahayn dhalinyaradaas waana matashaa, maxay uga hadli waayeen oo cambaareen waayeen?
Horta dhaliil weyn oo laga hadlaba waanay ahayn oo
Ma jabhad meel lagaga dhawaaqay baan dhaliil weyn ahayn oo la yidhi Shirarkii jabhadihii gacan libaaxa galay ka qaylinayna ee kuwii xaggan galay galbeedka ka qaylinayna.
Ma jabhad ba? Waa afar Jabhadda bay hayeen dad ciidan la dagaalamo, dad laga
Dee kuwaniba hadday ciidanku imika hadday ku baxaan way la dagaalamayaan, miyaga ciidanka caano lisaya?
War waa afar inan oo yaryar oo qori meel isla soo taagay.
Marka adigu jabhadaada caabish kurbaad qarina, waxaad odhanaysaa waa afar inan aan waxba samayn karin oo wax alaala waxay samayn karaa ma jirte, waa waxaaba yaa loo firfirsan baad leedahay. Waxaa waa Daahir yaa shamise.
May, ficil kasta oo ay qaadaan waan kasoo horjeedaa. Ficil kasta oo ay qaadaan, xitaa inay qoriyo meel isla soo taagaan oo isku sawiraan baan kasoo horjeedaa. Wixii dhaliil ay qabaan inay si furan ugu hadlaan oo dadka usoo bandhigaan ayay tahay.